Magacaygu waa Bool, waxaana ku noolahay halkan. Sidoo kale waxaan ahay maareeye. Waxaan hayaa saddex qaybood oo aan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaan kaydinayay 3 saacadood. Tan koowaad waxay tahay laba qaybood oo ay geeridu u qaybsanto. Waxaa jira geeri ruuxiya iyo mid jireed oo muuqata. Walaal ayaa wuxuu weydiiyey, haddii aad ka tagto Islaamka, waxaad mutaysanaysaa dhimasho. Baybalka Kiristaanka dhexdiisa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aadan i garanaynin, aniguna ku garan mayo. Waxaanse u malaynayaa erayadaas fudud isku soo wada duuboo inay yihiin dhimasho ruuxi ah, in marka uu qofku doorto inuu inkiro Ilaahay, maalinta qiyaame markuu Ilaahay hor istaago, Ilaahay wuxuu un ku dhihi doonaa, imaadan aqoon jirin, anigana ku garan mayo. Taasi waa dhimasho ruuxiya. Faalle ahaan un baan saas u leeyahay. Aniga iyo xaaskayga ayaa waxaan soconnay waddooyinka Dubay. Waxaan ag marnay CD iyo buug ka hadlaya Islaamka. Waxaan ka soo guuray Singabuur. Waxaan ahay British, balse 23 sano ayaan waxaan ku noolaa Singabuur. Waxaan garbaha isku xoqonnay muslimiin badan, Hinduus iyo Budhiste. Waxaa farxad ii ah inaan dhaho waxaan wax badan ka bartay asxaabtayda intii aan dalka Ingiriiska ka maqnaa. Haddii aan ku sugnaan lahaa Ingiriiska, waxaas aan bartay oo dhan maanan baran lahayn. Waxa aad caawa samaynaysay waa cajiib. Waxaanan jeclaan lahaa inaan tan haysto sannado badan ka hor. Mid ka mid a calaamadaha maqan ee ku jira qormooyinka diinta Islaamka waxay tahay, ma jirto cid ka hadashay shaydaanka, ma jirto cid ka hadashay dembiga. Anigana waa la i xujaystay, sababtoo ah Kirishtaanka waxaa ka dhex jira loolan u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta. Axdigii hore dhexdiisa, taasoo ah shaygii u horreeyey ee aan barto, waxaa jira isu ekaansho badan Islaamka xaggiisa. Dadku waxay gowracayaan lo'da iyo idaha, wanaagguna wuu garanayaa waxaa kafaaro gudkoodu yahay dunuubtooda. Mar kasta oo aan la imaado dembiyo xunxun, waa mar kasta oo xoolo la dilo. Macbad aad u weyn diirkiisa ayaa waxaa jira meelo baaxad weyn oo xoolaha lagu gubo mimbarka dushiisa. Maxay taas u joogsatay? Haddii Islaamku uu sawirayo wax badan oo axdigii hore ku saabsan, waxaan ogahay sida axdigii hore Ibraahim wuxuu lahaa xaas loogu yeero Saara. Sidee baa tan ku ogaateen? Waad og tahay, sababtoo ah waa la duubay. Ma jeclaan lahayd haddaba axdiga cusub? Dadka qoray ama duubay shayahaas ma run bay sheegayaan? Waxaan ku weydiinayaa su'aal, taasoo aan rajaynayo daqiiqad gudaheed inaad uga jawaabi doontid. Ma run bay sheegayeen mise waa wax la iska sameeyey? Haddaba maxay tahay? Sababtoo ah maanta keliya xitaa ma ahan aanu qalno xoolaha midig, bidix iyo dhexdaba, annagoo la imaanayno kafaaro gud dembiyada aan galnay, sababtoo ah waxaa jira qaabab kale oo dembi dhaaf ah. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan carrabaabo waxay tahay, gebi ahaanba waan yaabay. Tan waxaan ka bartay Singabuur inay jirto taariikhyo wakhtigii Ciise la arkay in isku tallaabta lagu qodobeeyey, kuwaas oo aan Kiristiyaan ahayn. Diinta ay haysteenna ma aysan jirin wax tixraaca oo ku saabsan arrintan, balse way duubeen in ninkan Ciise la dhaho uu noolaa. Haa, waan ogahay, waad qirsan tihiin muslim ahaan inuu noolaa, balse waxaa la arkay in intii la taagay la qodobeeyey, waxaana lagu keydiyey Baybalka dhexdiisa. Isla dadka aan ku weydiinayo, ma rumaysan tahay in Matthew, Luke iyo Yaxya ay jireen? Tani ma sheeko la sameeyeyba? Sababtoo ah haddii shayaha kaleoo dhan la arkayey, Ciise wuxuu yidhi tan ama Ciise wuxuu yidhi taas, qoraalka gaduudan ee Baybalka ku sugan waa xaggee xariiqinta u dhexaysa waxa dhacay iyo waxa aan dhicin? Waan ka xumahay, waa su'aal aad u dheer. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aasha uuna weydiiyey walaalkeen. Waa su'aal aad u fiican. Wuxuu sheegay hadalkayga tusaale ahaan inaan ku sheegay in Nebi Ibraahim uu lahaa xaas la yidhaahdo Saara, naxariista nabadgelya korkeeda ha ahaatee. Sidee baan ku ogaaday? Baybalka xaggiisa. Marka wuxuu i weydiinayaa in sheeyo badan oo Islaamka ku dhex sugan ay isu eg yihiin axdigii hore. Hadda markaan aadno axdiga cusub, sidee baan ula soo baxaa kuna doortaa? Maxaanse u rumaysnayn qoraayaashan? Walaal, shay kasta haddii uu yahay qayb ka mid ah axdigii hore ama axdiga cusub, ama uu yahay qayb ka mid ah qormooyinka Hinduuga ama qormooyinka kale, aniga ka muslim ahaan waxaan tixgelinayaa ayadoo aniga la ii eegayo. Kuwa kale waa u imaan doonaa ayadoo loo eegayo Islaamka. Qur-aankan waa furqaan.
Furqaan waa kala bixiyaha xaqa iyo baadilka. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya aayad ba Allaha ka dhigay. Waxbana kuma jabna haddii aad soo xigata qormooyinkii ahlu kitaabka. Hadda ayadoo loo eegayo qormooyinka Yuhuudda iyo Kirishtaanka, waxaa jira saddex sharciyo oo ay tahay in la raaco. Sharciga koowaad, haddii aysan ka hor imaanaynin Qur-aanka, wax aan ku diidno ma lahan, waxaana u aqbalaynaa inay tahay qayb ka mid ah hadalka Ilaahay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uu ka hor imaanayo Qur-aanka, waan iska diidaynaa, mana noqon karo hadalka Ilaahay. Waxay noqonaysaa mid aan la xushmayn. Qofka qoray haddii uu yahay Bawl ama Matthew ama Mark ama John, wuxuu raba ha ahaado. Qodobka koowaad, haddii uusan ka hor imaanaynin, sababtoo ah tan waxaa loo aqoonsaday inay tahay hadalka Ilaahay ayadoo loo eegayo annaga cilmi ahaan wax walba. Xataa qof macquula haddii uu arko inay tahay hadalka Ilaahay, kadibna uu barbar dhigo wax kasta oo ay iskeenayaan shayga la caddeeyey, sida tani waa mastaradeenna, waad og tahay, waxaan haysannaa nooc wax lagu cabbiro. Markii la xaqiijiyo tani inay saxan tahay kadib, waxaan u isticmaalaynaa sida kala bixiye ama miisaan. Marka wax kasta oo ku jira axdigii hore, axdiga cusub, kitaabada Budhistaha, kitaabada Hinduuga, wax kasta oo aan ka hor imaanaynin Qur-aanka, ma jirto sabab aan uga hor imaanno. Waxaana u aqoonsanaynaa inay tahay hadalka Ilaahay. Wax kasta oo ka hor imaanaya Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah waan iska diidaynaa, mana noqon karto mid runa. Hadda waxa aanan la socon karin Qur-aanka, balse aanan ahayn mid isburinaya, waxay noqonaysaa ikhtiyaar. Waxaan ula jeedaa, ama way saxnaan karaan ama way khaldanaan karaan. Marka shayahan lagu sheegay Baybalka dhexdiisa, axdigii hore iyo axdiga cusub, kuwaas oo aan ka hor imaanaynin Qur-aanka, waa waxa aan soo xigta maanta 100%. Wax diidma ah kamaanan haynin aqbalaadeeda inay tahay qayb ka mid ah hadalka Ilaahay. Waxaa jira wax badan oo ka hor imaanaya Qur-aanka, kaasoo aan ka bixin karo hadalkeenna ku saabsan kala duwanaanshaha u dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka. Waxaa jira sheeye dhowra kuwaasoo ah ikhtiyaar, Qur-aankana kama hor imaanayaan, Qur-aankana lama socon karaan. Marka qaybahan Qur-aankana aan ka hor imaanayn lana soconayn, ikhtiyaar bay inoo tahay. Marka qormooyinka ka hor imaanaya Qur-aanka uma aqbali karo inay tahay hadalka Ilaahay. Marka dhammaan qoraayaasha qore axdiga cusub taasoo ka hor imaanaysa baritaanada Qur-aanka waan diidnay, balse wixii aan ka hor imaanaynin waxaan dhahayaa waxay noqon karaan hadalka Ilaahay. Kuwaanse la socon karin, aanse ka hor imaanayn Qur-aanka, waa ikhtiyaar. Ayadoo loo eegayo dadka aan muslimiinta ahayn, waxaan isticmaalnaa caqliga. Haddii aad Qur-aanka dhinac iska dhigtid maanta, ayadoo loo eegayo horumarada uu sameeyey sayniska iyo teknolojiyadda, maanta waa waqtigii sayniska iyo teknolojiyadda. Hadda haddii aad kitaabka Baybalka ka dhex isticmaashay sayniska iyo teknolojiyadda, waxaad ka dhex heli doontaa boqolaal khaladaad oo ku saabsan sida loo abuuray caalamka. Waxaa jira khalad. Baybalka wuxuu leeyahay, sida aan hore idinkugu sheegayba, in Allaha subxaana qaadirka ah waxaa lagu sheegay Genesis cutubka koowaad aayadda 16aad ilaa 19aad, Ilaahay wuxuu sameeyey laba iftiin oo waaweyn, iftiinka weyn inuu ku xukumo maalinta, iftiinka yarna uu ku xukumo habeenka. Sidoo kalena wuxuu sameeyey xidigaha. Ilaahay wuxuu dhigay samada sare dusheeda si ay dhulka iftiin u siiyaan, si uu ugu maamulo habeenka iyo maalinta, si iftiinka iyo gudcorka u kala soocmaan. Ilaahay wuxuu u arkay inay wanaagsan yihiin. Waa beriga iyo fiidkana waxaa la sameeyey maalinta afraad. Marka dayaxa inuu gooni u taagnaado uma lahan xaq. Waa wax isburinaya, waana khaladaad cilmiya. Waxaa jira khaladaad noocan oo kale ah oo kala duduwan kala duduwan. Genesis cutubka koowaad oo keliya waxaad ka heli khaladaad aad u fara badan. Waxaa arkaysaa xisaab ahaan xataa inay isburinayaan. Waxaa jira khaladaad cilmiya, waxaa jira xitaa fisqi. Qur-aanka dhinac iska dhig. Waxaa jira khaladaad cilmiya. Xitaa bini'aadanka caadiga ah ee maankiisu furan yahay waxna akhriya, waxaa u soo baxaysa inuusan qaadan karin in qaybtan ay tahay hadalka Ilaahay. Haddii ay jirto khaladaad cilmiya ama ay jirto isburino, bini'aadanka caadiga ah kaasoo leh maskax furan marna ma aqbalayo in shaygan uu yahay hadalka Ilaahay. Waxyaalaha dhiman waxay noqonayaan ikhtiyaar. Marka tan waa waxa aan u isticmaalno, walaal, bartilmaameed ahaan si aan ugu caddayno. Marka ardayga isbarbardhigga diimaha mar kasta oo uu la soo baxayo qormo, wuxuu isticmaalaa bartilmaameedka, wuxuuna isku dayaa uuna akhriyaa qormada, kadibna wuu falanqeeyaa sida ay u wanaagsan tahay, sida ay asal ku tahay qormada. Walaal, marka tan haddii aad sidoo kale u isticmaashid Baybalka, waxaa kuu soo baxaysa khaladaad fara badan, inay jiraan isburino badan. Xataa haddii aadan haysanin Qur-aan, bini'aadamka caadiga ah ma aqbali karo in tani ay tahay hadalka Ilaahay gebigeed, sababtoo ah Qur-aanku wuxuu leeyahay inay jirto waxyi lagu soo dejiyey Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaan dhahaynaa qaybtaas waafaqsan Qur-aanka wax diidmo ah oo aynu ka qabno ma jirto inay tahay hadalka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabay su-aashaadii, walaal.
Qayb ayaa laiga jawaabay su-aashaydii. Qodobka aan doonayey inaan fahmo wuxuu ahaa arrinta ku saabsan dembiga iyo shaydaanka. Qodobkii aan soo bandhigay wuxuu ahaa suugaanta Islaamka ee la isiiyey. Waxaa jiray oo keliya wax tixraaca oo ku aadan dembiga, dembidhaafka dembiga, dhaleecaynta aan dhammaanteen dareemi lahayn haddii aysan jiri lahayn waddan oo loogu dhaafo dembiyadii aan geysanay. Tani waxay ahayd qayb ka mid a su-aashayda. Haa, sidaas darteed. Haa, hal waqti hal su-aal ayaa fiicnaan lahayd. Waan kaa raaligelinayaa maadaama ay su-aashaydu dheerayd. Sidaa sheegtayba, khudbad gaaban baad soo jeedisay. Waan isku dayayey, waxaan isku dayay intii karaamkayga ah, intii aan karo. Dhib ma lahan. Walaalku wuxuuna weydiiyey su'aal in suugaanta la siiyey asaga, suugaantaasi kumaysan jirin wax dembiya. Marka garan mayo suugaan noocee ah ayaa lagu siiyey, balse haddii aad akhriso Qur-aanka, Qur-aanka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dembiga, wuxuu ka hadlayaa naarta, wuxuu ka hadlayaa ciqaabta. Hadda suugaanta lagu siiyey waxaa laga yaabaa inay ku saabsanayd mawduuca qaasa sida wadahadalka maanta. Marna kagama hadlin arrin ku saabsan dembi, sababtoo ah mawduucu wuxuu ahaa isu ekaanshaha Islaamka iyo Kirishtiyaanka. Balse waxaa jira doodo kale oo aan kaga hadlay arrinta ku saabsan dembi. Marka suugaanta lagu siiyey, walaal, waxaa laga yaabaa mawduuc qaasa inay qusaysay, waxaa laga yaabaa inaysan la macaamilin dembiga. Balse haddii aan dhaho Islaamku kama hadlin dembiga, waa khalad. Marka Qur-aanka sida uu Baybalka uga hadlay dembiga ayuu uga hadlay. Balse kala duwanaanshaha u dhexeeya Baybalka iyo Qur-aanka, waxaa qolyaha kiniisaddu ay ku baraan dembiyadii asalka ahaa, Qur-aanku ma rumaysna arrintaas, taasoo aan horey uga soo hadlay. Ma doonayo inaan dib ugu laabto. Ma jirto meel uu Baybalka kaga hadlay dembiyada asalka ahaa. Waa waxa ay qolyaha kiniisaduhu ay dadka baraan. Marka Qur-aanka marna kama hadlin dembiyadii asalka ahaa, Baybalkuna waa la mid. Sida Baybalka uu leeyahay, Ezekiil cutubka 18aad aayadda 20aad, in ruuxda dambaabta ay habboon tahay inay dhimato. Aabbuhu uma dulqaadan karo tilmaamaha wiilka, wiilkuna uma dulqaadan karo xumaanta aabbaha. Xaq kasta xaqeeda dushiisa ayay noqonaysaa, shar kasta sharkeeda dushiisa ayay noqonaysaa. Si lamida Qur-aanku wuxuu leeyahay, cidina cidda kale culayskeeda ma qaadi doonto. Haddii aad dembi la timaado, adiga ayaa mas-uul ka noqon doona. Cid cid kale dembigeeda qaadayso ma jirto. Marka Qur-aanka sidoo kale wuxuu ka hadlay abaalmarinada, wuxuu ka hadlay ciqaabta, wuxuu ka hadlay dembiyada. Sheeyo kala duwan ayuu ka hadlay Qur-aanka. Hadalkaygii inkastoo aanan carabaabin arrinta ku saabsan dembi, balse si aan toos ahayn baan uga hadlay. Haddii aad haysato khamri waa dembi, haddii aad haysato doofaar waa dembi, haddii aad silo la timaado waa dembi. Balse waxaan uga hadlayay dhinaca positive-ka. Ha haysanin khamri, ha cunin hilibka doofaarka, ha la imaan zino. Marka sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa dembiga. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay, walaal.